Waxaa macquul ah inaad in badan Ilaahay baryaysay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada kaa aqbalo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa doonayso Ilaahay farta kaa saaro, haddana weli aadan helin. Haddaba maanta waxaan ku siin doonaa sifo oo Rasuulka tilmaamay ama arrimo oo Rasuulka tilmaamay, qofkii arrimahaa sameeyane Allah tabaaraka wa tacaala uu siinaya addoonkaas ama addoontaas wax walbay ku taamaysay ama wax kasto ay rabtay uu Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Si fiican u dhegeyso, ku sali Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, ummadda la wadaag, nuguna soo biir. Allah ku barakeeye. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu arkay nin ayuu arkay. Ninkaas masaajidkuu fadhiyaa, Ilaahay ayuu baryayaa. Kadibna ducadii wuxuu ka bilaabay: "Ilaahu lacag isii, Ilaahu kada isii, Ilaahu kada isii." Markaasuu dhahay Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam: "Ninkaas ma u jeedin? Haa, ninkaas waa uu degdegayaa." Inta aadan bilaabin ducada ka hor, waxaa lagaa rabaa in aad Ilaahay ammaanto, Rasuulkana ku saliso, kadibna aad Ilaahay weydiisato. Luuqadda aad doontaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku weydiisanaysaa. Ma aha luuqadda Carabiga keliya inaad ku weydiisato. Luuqad allaalo luuqadaad doonaysay ayaa Ilaahay ku weydiisanaysaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku siinayaa. Laakiin shardiga waxaa waa inaad dhahday "Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah" ugu yaraan, ama inaad dhahday "Ilaahu adaa boqor ah, Ilaahu adigaa weyn ah", kabacdina aad dhahday "Allahuma salli calaa Muxamadin", kadibna aad guda gasho waxaad Ilaahay weydiisanaysay. Muraadkaaga Allah sahlo.